Libaaxeen, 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 ciyaalka xaafadda yaa jir maskiin original.
Waa idiin jeeda hor fiican oo qurux badanaa wadaan dhammaantiinna, waana idinku faanaa saaxiib. Haddana TK markaan soo qabsanayo waa maqlaaya saaxiib, annagaaba diyaar aba CK ad wixii caawinaad ah annaga guruuba gooni unaa, ma fahanta?
Sidoo kale.
Ad wixii oo baashaal iyo qabiil iyo isqabsoo gooni, laakiin wixii caawinaad ah
Maasha Allah.
iyo cod ah Annagaa Soomaali saaxiib ugu jirna, ma fahanta?
Saaxiibkii. Horta kiiskan adiga waa ku qiseeyaa oo reer Madiinaa tahay.
Kiiska Madiino ka dhacay, Madiino ka dhacay, wax meel looga hara maaha.
Qasab waa.
Kiiskan deriska waa ogtahay, aakhira waa la isweydiinaya.
War kan Madiino keliya maana, Soomaaliya oo dhan kacad oo ka xun, ma garata?
Sharmaake. Ayadoo Soomaali ka xuntahay, adi haddana zaa'id uu xaq kugu leeyahay reer Madiina waa.
Haddana Madiino ku tasho.
Aad aad iyo aad, aad iyo aad.
Deriskaaga waay.
CKO Madiine ma ahan, anoo reer waqooyi oo gobolada Awdal kasoo jeedo hadda Turkiga kaala soo hadlaya, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, xalay toole markaan daawaday showga, daawaday wiilka YouTube-ka gabadha ka wareysanay, Ilaahay baan ku dhaartay, emergency baan aaday, wallaahi dhiikar baan lay anoo gabar yar, Ilaahay igu ogiya. Marka anagoo dhan wayna wada damqday CKO in adir macna waqtiga aan raggayga ku faanana waa waqtiga dumarka marka uu dhib ku qabto, dhib ku dhaco, wiilasheedu ay garbahayga soo istaagaan. Marka anagu waan igu faanaa, meel aad inigu joogtina u malayn maayo bahal inuu nagu wada cunay. Marka ilma adeerayaalo, gabadha ha loo garab galaan leeyahay, annaguna waan igu wada faanaa haddaan dumarkii Soomaaliyeed nahay, raggiina, ma fahanti?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Sharmaake, adigana saaxiibkay dhinacaaga waxaa waaye inaad qayb weyn ka qaadato.
Soomaali oo dhan markii Soomaali markii la laniyo waa hal famil, wayna is ceshan karaan, waa la isqabsanaa. Horta haddii khaladkii la arko iyo meeshuu ka imaado kowdha gabadhaana hadeertaan, horta waxaa mahad iskale qofkii u keenay, ninka la dhaho Ridwaan, iyo Ridwaan oo soo gudbiyey ninkaa dhalinyarada ah waxyaabo badan oo qarsan oo ummadda dhexdeeda iyo dhibaatooyin ka jiro bulshada usoo gudbiyaa. Wixii laga qaban karna waa laga qabtaa. Gabadhaa walaasheenana cid walba oo Soomaali ammaantay u danqatay, waxna waa loo qabanaya. Dadkaa marka labay u kala baxaan, qofna codkiisu wax uga qabanaya, qofna ficilkii. Marka codkii waa dadka caanka ah iyo inta ay hortimid iyo Soomaalida u damqatay oo annaga aan ka mid nahay. Dadka wax u qabanayana waa dadkii mataqaanaa wadan meeshay ka imaatay, meesha laga soo celiyey jooga iyo sharciyada kala yaqaana iyo waxaas iyo wixii qarash ku caawinaya, ma fahamti?
Sax waay.
Habayadeena annagoo guud oo Soomaali ah oo isku xiran baa garabkeeda taagan, codkeedana ah.
Aad iyo aad. Sharmaakow, horta dhacdooyin dunidan ka dhacay social media intaan joogay iyo mooye iyo dhalinyarada kale oo aan maqmaqli jiray, horta dhacdadan dhacda iga naxdin badneed maleh, waayo hoosteyda ee ka soo baxday. Wallaahi xalay been makuu sheegay Sharmaake, wixii buuqii dhalinyaradii wixii anoo iska gebagabeeyey markaas live ka soo baxay aan waxaan arkay fiidiyooyo iga soo hor imaaday, waa ku naxay. Isla markii Caadil oo live ku jiro sawirka u saaran yahaa u tegey. I was surprise, waa u qaadan waaye. Haddana saas ay tahay, balaayo intay adig kaa maqan tahay, waxaa la yidhi qof kaloo walaalkaa ay ku maqan tahay. Marka hadda iyo xaal Sharmaake, Soomaali dhaqankeeda lagu sheegi maayo. Gabdho la kufsaday waxaa la dhahayay meeshii loo danqalahay in fuusta ahaan laisugu rereexo. Marka ani waxaan dhihi lahay dadkaas Ilaahay ka baqa. Gabadhan rajo waaye, gabadhan gabar waxaa waaye aabba la'aan soo kortay, hooyo la'aan soo kortay, qofkii hooyada u noqdayna noloshii ay ku jirtay ee haysatay quruxda badneed inta ka soo bixisay meel ayan garanayn, weligeed ayan arag keentay, 13 jir ah, eeraboorna uga dhuumatay.
Gabadhan Ridwaan muku qabiil baa? Ridwaan Isaaq oo soo dhigaya mu qabiil baa?
Ridwaankaaba a walaalkeeyo aan kuu ogeenba qofku yahay.
Ridwaanka cuniga oo meeshiisa soo dhiga waa laga arka maaho gabadha?
Waa laga arkay, laakiin gabadhan waxaa iyada waxaa lahayd haween.
Qole maama horta ase u imaata maaho, maxay ugu imaatay ayadoo oo haddee meesha qabiil qabiil iyo wax laga hadlaayo, qole way leedahay, way aadi leed, dadkeedii raadsan leed, Soomaalida soo hor fadhiisatay. Soomaalida dhibaatada loo geysto usoo gudbisay
Ridwaan waxay ugu imaaday Sharmaake, waxaa u malaynaa Ridwaan waxay ugu imaaday qisada maadaama gabadha ay gabar soo caawisay ee soo waday ee Nairobi geysay, Nairobina uu joogay Ridwaan oo barnaamijyada ka duubo dadka dhibaateysan iyo waxyaalahaas, iyo markase jaaniskaas uga faa'iidaysato maadaama Ridwaan meeshuu joogay markaas ay timid, aana isleeyahay marka ay u doorbiday in Soomaali weyn ee dhibkeeda usoo bandhigto, ma garatay?
Sax.
Haddee waxaa waa wax waa laga qaban karaa. Gabadhaasna waxaa hadda kolley qof weyn waaye, caruur badana dhashay, wadankii way la qabsatay, laakiin maanta waxay ayada weyse caruurteeda ha looga faa'iideeyo aan dhihi lahaa anu kolley. Waxay ayada
Ayada weyse carruurta laga faa'iideeyo.
Haa.
Aad iyo aad.
Caruurta ee kuwa hadda dhashay ayada oo yaryar ha looga faa'iideeyo ayaga laftirkooda waxaa waaye.
Ayada waa ciishootee iyo carruurta ciishoon.
Xaqa uu ka maqan yahay, haa.
Ay, ayada waaba ciishootee, carruurta iyo ciishoon.
Wallahi Sharmaakow, been kumaada sheegin.
Aad iyo aad.
Yacni aniga hadda waxaa arkayay Sharmaako markaan ku dhahay ummaddan qabiilay u dhinteen saaxiibow. Wallaahi allihii isameeyaa ku dhaarta, habeen aan live wada saarnay inaa igu dambeysay Sharmaake xilligaan live aan kusoo gaaro. Habeen aan live wada saarneen ma xasuusataa oo liil baliil aad tartan wada gelayseen aa igu dambeysay 4 in the morning live aan ku gaaro. Kuma soo gaaro xilliyadan live. Wax kastoo aan ka heli lahaa ma soo galo. Waxaan xilligaas live ugu jiro ma aha inaan gift gallery halii buuxiye aan dhahayo. Waxaa waaye gabadhaas oo aan ceeshkeeda cunay inaan xaqeeda raadiyo. Waxaan arkaa dadkii tolka aan ahayn oo gabadhii arrinkeeda anigii fuusta iga dhigayo, dherigii labada dhinac ka gubtay durbaba iga dhigay. Intaa jirtaa, intaa waxaas aadoosaa, intaa yeeloosaa. Taas marka laga tagana, Soomaalida markaan fiiriyana, ayagana waxay ka dhigooyiin fuusta ee iyagana qabiilkan Mursada ay kusoo riixayaan, kuwa waxay ka dhigaa inay iska difaacayaan. Caadi aan niyajab u dareemay. Gabadhi maxay dareemi kartaa marka? Anigiyaa niyajab dareemay, iyada maxay dareemi kartaa? Ilaahay ka baqa gabadha masaakiinta.
Ha dareemin Brother, ha dareemin, ha dareemin CK, niyad ijab ha dareemin, waa guuleysanaysaa. Arrintan waxaa soo dhexgalay adiga iyo nin legend ah oo halkeena laba legend ha tihiin. Annagana waa ku jirnaa, ma fahanti? Arrintan waa gabadhan London imaanaysaa insha Allah, believe me. Ya Amina.
Insha Allah, Insha Allah.
Waa loo kaba gashtay, waa loo kaba qaatay, waa loo gaashaamtay, waa imaanaysaa insha Allah.
Insha Allah.
Adigana waa ku dareemayaa xanuunku hay laba, xataa dherigii laba dhinac ka gubtiyaa tahay, waa saa sheegtay. Waa ku dareemi karaa.
Sharmaake iyo Muuye iyo walaalaha Jaamac soo dhowow iyo Mukhtaar.
Insha Allah.
Ani marka waxaan go'aan gaaray, Sharmaakow, respectiga ii haayeen ani qabiilkeyga aan ku waaya haddaan rabo. Ani waxaan marka go'aan qaatay in gabadhaas walaashay ah aan dhinaceeda ahaado. Run iyo been waxay sheegeydaba ayada dhinaceeda.
Wallaahi nin adeerkaa oo dhab ah dee oo qabiilkaaga ah maanta gabar adoo u hiilinaya hadduu ku arko kuguma nacayo saaxiib, ma garata? Gabarna dee dadkoo dhan ay u siman tahay oo qabiil ma lahan maanta. Waxaa waaye tee ninka in adeerkaa hadduu gabarha u hiilin xaqeeda ka maqan yahay uu ku leeyahay kaa in adeerkaa ma ahan baniyo, ma garata?
Sida saxda ah, Sharmaake walaalkay, horta waxaa jirto waxyaabaha qaar oo cuqubo laga qaado, waxyaabaha qaar oo cuqubo ah ka qaadaysid oo ku effect gareynaya laakiin aadan dareemeynaa jiro. Kiisaska noocan oo kalea ka mid ah. Gabadhan waxay ku tiri 3 bil ay jirtaa lagu leeyahay hooyadeed markay dhimatay, habaryarteed oo booska hooyadeed u buuxinaysay, oo weliba waxaa lagu leeyahay gabadhan hooyadeed iyo habaryartan saan u gashay mataanay ahaayeenba, mataano mataanteedii aa dhashay tan 3 bilood ayadoo dhalanayn dhimatay. Meesha la rabay inay iyada hooyo u noqoto, booskeeda ee gasho, way gadataba. Airportkay keentay, way uga dhuumatay, dhar u eegay soo qaatay, qof kale booskeeda ku bedeshay.
Hadda laakiin muhiimadda ugu weyn oo sii kayo oo laakiin gabadhaan loo baahan yahay horta waxay rabto hadda gabadhaan inta badan maxaa la dhahaa, waxa ugu muhiimsan waa sharcigeedii iyo nolosheedii iyo wadankeedii ee u dhalatay oo laga soo kaxeeyey waaye, soo maaha?
Lambar 1. Thank you so much, thank you so much.
Taasaa lambar 1 ah.
Lambar 1 aye, lambar 2 Kenya safetygeeda.
Haddii horta taa ay hesho cid ay u baahan tahay ma lahan, ma fahamta? Taas mar haddii hesho te wadankeedii ay tagaysa, opportunity la ayadaa shaqaysanaysa, ma garat?
Sug, marka mid labaadaa jirto. Marka inta ay aan ka caawinayno se meeshaas ku tegi laheed oo reer Ingiriiska hadday u maqan yihiin, Suubunya noo sheegay Nairobi in safetygeeda iyo wixii ay ku noolaan laheedna aan loo ururiyo.
Horta CK adaa ku watee, iminka inagu way hadlaynaa, ma laga yaabaa gabadhaas
Soomaaliya Soomaaliya igu celin, Soomaaliya ay ku noqonaya ma aha taas.
gabadhaas in dhib loo geysto oo safetygeedii horta laga hadlo soo kow maaha meeshay joogto.
Hadda ani maxaan ka hadlaya markaa meega iga darto?
That's good.
Waxaan ku iri lambar 2.
Taas ku socaabo insha Allah. Salaama dhammaantiin, Sharma iyo Mooye dhammaantiin.
Lambar 2.
Waa kaa qaaday.
Waxaa iri abow Jaamac soo dhowow. Lambar 2, in meesha ay joogto safetygeeda iyo wixii ay Sharmaaka soo sheegay, haddii xitaa ay nimankan usoo dhameeyaan safaaraddii waxay ku aadi lahayd iyo waxaasna loo dhameeyo, ma fahanta? Labadaas qodobaa insha Allah aan rajeynaa inay ka shaqeeyaan. Mooye reer Ingiriiska waxaa idinkaga fadhinaa sida ugu dhaqsiyaha badan dadka caanka ee ku nool inayan kiiskan ka aamusnaanin, fanaaniinta, abwaaniinta, majaajiliistayaasha, kulli yar iyo weyn inay gabadhan ay u hadlaan, ma fahanta?
Nin hal midaa jirto sii Hadda ka horna kugu dhaha saxa oo dhaqan ay Soomaalida leeyihiin.
Sax.
Inta hadda buuqbuuqan iyo waxaan uu socdo iyo mataqaanaa emotionalkan iyo waxaan iyo gabadhii dadku inay iska dhigaan inay wax u qabanayaan, hadhow markii wixii ay kala degtana gas uu qof walba sii Soomaalidan waxay wax ku qabtaan miyow Soomaalidan waxay wax ku qabtaana ahaa intuu buuqa socdo qofku wuxuu rabaa in la arko qofkii, ma ogta?
Laba maalin kadib ma arkaysid. Hadda kuwo badan oo sawir raadinayaan Ciyaalka hadda meelaha ordaya, streamerada ee sawirka raadinaya, wallaahi waxaa idin tusinaa markay arkaan gabadhan arrinteeda Sharmaaka, markay arkaan gabadhan arrinteeda inuusan views ku jirin, shaqooyinkooda cayiga ayagoo qabsanaya arkay.
Yaan looga harin marka xaqeeda gabadhan ilaa ay ka hesho.
Haddaa idin tusi waaya kankaada iga xira.
Waaba dhaceeba anaa hadda ku dhahaya laakiin qofkii gabadha walaalnimo iyo ehelnimo iyo soomaalinimo uga fikiraayo intay waxeeda ka helayso ha riixo.
Taas sakura waay.
Anaa kow ka ah kow. War hadday qac iga yarsiisa xitaa ee qalad ii fahanta xitaa ee iga hardhahdo, ma ka heraya ceeshka isiisa ay qabanayo ilaa ay gabadhaas way faraxsan tahay arrinteeda way degtay.
Waan ku dhahay Adiga gabadhaa Soomaaliya usoo bandhigata, Soomaalidaana ka mid tahay marka laga soo tago wixii gooni idinka kaga dhexeeyo, so Ayada saas maba dhehayso.
Aad iyo aad. Haddii waxaan ku iri xitaa haddii ee dhacdo xitaa ee dhacdo inay qalad u fahantaba Ilaan hadda waa ujeedaa kolba meelaa lii riixooya.
Runta waa saas.
Hadday qalad u fahanta xitaa ee dhacdo xitaa, Cumarow dhankayga ma tiid. Hadda waxay dhahaysaa dhankaygaa tahay, sidaada ku soco, wayna ii duceynaysaa. Haddii xitaa wallaahi ay qalad ii fahanto ee qac iga yarsiisa xitaa, ana iidaa wataa.
Sharciga ka yaala waa kula wataa ani saaxiib, meeshaa laga sidaan kaala galaa, ma fahamta?
Insha Allah berina waxaa dhahay markii aan qolka usoo furo, annagoo saan wixii gabadha kusoo cusboonaaday iyo arrinteeda falanqeynayno, aan lambarka ee wadato soo hubinaa in wax loogu diri karo intaa noo soo saaraa. Hadda haddii aan hay lahay way hurdaa, intaa sheekeynayna dhan waxeeda waa loogu sii diri lahaa shaaftadeeda, ma fahanti?
Aad iyo aad. May beriba Beriba haddii Ilaahna gaarsiiyo insha Allah waa kugu kalsoonahay, brother CK.
Intaasaa naga dhiman. Intaasaa naga dhiman intaan
Muhiimaduna waxa weeyaan dhinaca London iyo safaaradda London moogtay awoodda ugu weyn xaggaas.
Culeyska been maaha, Dadka xagga jooga waa inay aad mooye culeys isku saaraan. Dadka wax qabanaya.
Safaaradda maaha Sharma. Safaaradda maaha, waxaa waaye dad waaweynaa ku jira meeshaan, iskuulkaa la tegey, howsha waa socotaa insha Allah, soo duceeye.
Maasha Allah, maasha Allah.
Iskuulkii aad tagteen
Si beel ayaa ku dhamaanay arrintaa. Gabadhaasoo waddankaas intee tagtay baashaale Soomaali usoo mahadcelinaysana waa arki doontiin.
Insha Allah. Sharmaake, mooye maxaa tiri? Iskuulkii yaaba la tegay?
Iskuulkii waxaa la tegey, howsha waa socotaa iskuulkii, maadaama iskuullada ay xiran yihiin hadda, haddana hadday xiran yihiin xataa way shaqeynayaan eega mogtahay.
Mooye mid kalena
Managerkaa shaqeeya qaybaha registration iyo waxaas.
Haa, sheekada waa serious mogtahay, waxa waaye kidnapping waaye, gabar yar loo la abuse gareeyey, wax dhan sawirkeedii la keenay, waa aragteen sawirka, sawirada waa aragteen mano.
Sharmaaka iyo Mooye iyo Jaamac iyo asxaabta kale, Mike waan siin doonaaye. Sharmaaka maanta horta gabar qolkeeda timaaday aadaa ugu riyaaqay oo Samiiro wax saas ugu qorneeda giftarada. Waxay tiri waxyaabo fara badan oo lagu hadlayay oo la dhahayay gabadhan hadda haddii aabaheed uu joogin oo dhintay, hooyada hadee dhimatay, DNA test dhibuu noqonaa. Waxay tiri cisbitaalka ee ku dhalatay aa wax laga soo helaya sheegaysa.
Haade wax taas waa main pointii kaas isbitaalka.
Brotherkayga horta hal midaa jiro, hooyada maahane, war familkaaga dhan hadday baaba'aan adduunkan Sharci waxaa ka jiro Maraykankan iyo Ingiriiska iyo qofka markuu ku dhasho maba dhumi kartaba dhalashadiisaba dee.
Waraa sax sax soo dhawow. Lagu dul wareegaya.
Waa kaas, ma dhumayso.
Isbitaalkuu ku dhashay meeshii wixii haddii la haayo qofka maba dhumi kartaba bataata.
Bravo. CK waxaa tiri waxaa igu maqala CK waxaa igu tiri abo inaad tiri buundo oo loo Tower Bridge, Allah, Tower Bridge filna daawanaysa Hindi ah.
Meesha Afrika maaha.
Wallaahi anoo filin la daawanaayo ee waxay ugu tiri abti Cumar Kirish meeshaan aan ku noolahay tiri mujeedaa inta waa ku noolaa.
Meesha ku dhashtay. Westminster waa Central London, waa Central London waa.
Weliba emotional ay noqotay.
Wow, she knows.
Yeah, I remember.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawow walaalka.
Kaasi waa ku salaamay cartan waaye.
Ma ogtahay ilmuhu marka uu dhasho walaashiike
Fere ninka la dhaho CKO.
Ah.
Saxaawo
Ilmahu marka uu dhasho baabacada dambe ayaa wax laga saaraa.
kiim hal maraykaade. Ninka la dhaho CKO.
Mogtiin taasaa laga helaa.
Ah, walaal.
Abo gabadhaas waxaa ku caawinaysid iyo waxay ahaataba, please, inta waxaan hawshaan meel u dhacayso gabadhan yaa waxba meel TikTok ayaa lasoo saarin.
Sharmaaka soo qabo.
Gabadhan gabadhan yaa waxba waraysiga ee bixisaha ku ekaato.
Waxaan hadalkan badan, like, waxyaalo badanaa iskaga daba imaanaya, ma garat?
TK Sharmas, okay, anaa
Gabadha informationkeeda iyo warkeeda, brother.
Sharmaaki maxaa ku dhacay?
Soo qaba, uu dhacay.
Gabadha informationkeeda iyo warkeeda xasaasi, yani wareysigan badan iyo halaga dhaafo, TikTok ayaa lagu waalin.
Okay.
Wixii loo qabanayo ha loo qabto.
Salaam, salaam calaykum, wiil wiil. Waal Waa ku salaam CK iyo Sharmaake.
Calaykum salaam.
Waa kaa qaadaa. Ani CK ciwaankeyga saxda ma haysto, ciwaankaana nin saaxiibkee la isticmaalaa, wuu iska soo galaa anoo ku jiro no meel kaloo dabarana ubaad.
Dhegeyso Sharmaako saaxiibow. Dhegeyso horta yarkan Sharmaake ee uu qoran tahay Mr No Face wuxuu yiri waxaa laga ilaaliyay gabadha intaa waxaa loo wada social media. Hadda liveka intaa soo gelin horta ayadaa isla hadlayna. Waxay igu tiri abti Cumar saddex waxay i tiriba oo way xanuunsanaysa inay seexatay rabti. Waxay igu tiri ani social media hadda saanaa buuxaan dareemoyaa diiqadiisa, mana raba inaan meel kala koro. Waxayga hadda inay soo dhammaanoyina u eg tahay, waa lagu maqan yahay, Ilaahay iisoo dhammeeyo. Maxaa u baahan tahay eri marka abti oo kale? Abti waxaa u baahanaya tiri horta hadda in caafimaadkayga la tacaalo, sokor iyo waxaa iska hayso, waa xanuunsanahay, caawimaadna waa u baahanaya tiri abti haddii lii oo caawinaad maaragta la taabanayo lii caawinayo. Waayahan iri abti iska seexo, beryaan kusoo wacaa.
Okay, CK,
Maxay xitaa igu tiri Sharmaake mataqaana?
Firi, ninka la dhaho Firi, CKO.
Laakiin waa wareera.
Hal marika Firi, ninka la dhaho CKO.
CK booskaaga Qolkaaga
Dee Mike isku daysta Mr No Face iyo Cabdullaahi, Mike isku daysta.
Brother, Firi. Gabadha hal
Hal maraa kaaga baxar Allah macnaha
Ninkan qofkan muudkii daba dhigta muxuu ahaana?
Ma keligeed ma qolkaaga keligiis baa haddii ka waran ilaan 100 meelaa gabadhan looga hadlayaa, 100 TikTok, 100 qof oo caan ah. Gabadha way wareeree marka ayadu yaa caawinayo, meeshee aaday, intee ballan ku leedahay, qofkii maskaxdooba ka wareeraaba. Hadda ma siikey bay u imaane, meel kalaa lagu caawinaya qofka. Waxaa fiican moogta haddii intaasoo qof xataa ay iskhilaafsan yihiin, intaa iskhilaafsanen inta iskugu imaadaan hal meel in lagu caawiyo gabadhii. Laakiin haddii la dhaho qolkaasna waa loo ballamiyey, intan waxaa looga qabanaa, xagga waxaa looga qabanaa, qofkii wuuba wareerayaa, ma garato. Haddee dadkan gabadha inay wax u qabtaan rabaan, hal meel ha isugu imaadaan, hal qol ha isugu imaadaan si daacad ah. Hadday ishayaan xataa habeenkaas.
No, Firi.
Habeenka Masiiki Sharmaarka, habeenka masiiki asugu maano, runtaa waay, runtiis waa Sharmaarka.
Hal meel ha isugu imaado.
Okay, ma horta fiiri brother, dadka horta iyaga, dadka iyaga is wada kala cararaya ku dheh. Laakiin aniga sika saaxiib waan waxaan ku dhihi lahaa group halkan ku leedahay adiga, groupkan halkan anaga intaan wax iskugu diyaarino, adiga ha lagugu soo hagaajiyo, adiga iyada nambarkii waa ka haysaa, wixii aan ku tari karno anaga inta ahaan aan ugu tarno. Laakiin gabadhan in hadba meel la geeyo oo waraysi laga qaado oo la wareejiyo, taasaa ugu dhib badan qofka iyaga dhibaato soo martay.
Horta ani bishaaro waxaa idin haayaabo, waxaan bishaaro idin haayaabo anigii caawa waxay dhehaysay si korta aan dhameeyo.
Groupka ku xiran halkan ka dhamayso.
Anigii caawa waxay dhehaysay abtiyow amaa iduubowsaa. Waa gabadhii ani abtigaa u ahaa isla soo kornay, heer ay ka gaarayso qawaaf ay gaarsiiyeen in durbaba ay faabiya ka qaaday social media sideeda kale. Ayay
Adigaa gambar lagu soo riixin, adaa gambar lagugu soo riixay, gambara lagugu soo riixay, ma fahanti?
Maya. Maya.
Adigaa
Waxayba gebi ahaanba qawaaf ka qaadayba social media iyo wareerkiisay ujeedaaba intii yareed ay hadashay. Marka abti waxaan eri ha ka baqin, lagama yaabaa eri ana agteeda seefaa ku tahay. Waana kugu raacsanahay fikirkaaga inaadan meel dambe aadan korin, ood nasato, ood caafimaadkaaga la tacaasho. Insha Allah beriyaana kusoo wacaa, ii seexo. Waayo abti igu tiri walaashay lambarkeeda i weydiisay oo kuu soo diraha er. Beri waa wacaa, waxaan leeyahay abtiyow caawimaaddaa i weydiisay, aniga asxaabteyda, aniga dadkayga ii gaarka ah saa kuu caawino, lambar ii sheeg oo wax lagugu soo diro oo lagugu soo hagaajin karo. Waa kanaa lambarkay dhahdaa noo soo qaadaa marka.
Okay, CK waxaan rabaa Cabdi Cabdullahi wax yar, waxaan rabaa niyo birthright certificate inaan iiga dabageeyo.
And secondly,
Horta CK niyo waa mahadsan tahay, maanta dhowr jeer ayo soo qabo ku dhahaye. As a young man who knows mataqaanaa sharciga suu u shaqeeyo iyo mataqaanaa dhalinyaro badan oo arrintan ay ku dhacday muddo qurbaa joogay 30 sano, aqaano sharciyada.
Ma arag walaalkay. Sorry.
Horta niyo aad iyo aad u mahadsan tahay, gabadhaas saa kaga damqatay, saa u tiri walaashay ceeshkeedaa soo cunay, waa garab istaagaya. Fuck qabiil, I don't care about what people say. I'm gonna support her no matter what. Niyo horta waa ku mahadsan tahay niyo, Ilaahay garabkaada ha galo.
Thank you. Thank you.
Second, I want to say is tomorrow markaad soo gelisid insha Allah dadkaa ku xisaabtamaysid as a financial wax allaala wixii lacag u baahata gabadhaaseeto insha Allah anina ka garab qaataa u baahdaa. Tan tan saddexaadaan rabaa inaan dhaha marka waniyo gabadhan dadka qalbi jibinayo horta ku bishaaraysta, gabadhan waa UK citizen waay.
Thank you.
Gabadhan, she was born in UK. Hadda maanta saan ka maqlay, safaaradda way soo baxday. So this will happen: safaaradda, they're gonna put her wax la yiraahdo witness protection ay gelinayaan. Ayadaa waxay la wareegayaan ammaankeeda, sababtoo ah gabadhaanayto nafteedaaba halis ku jirto, maadaama ay gabadhaanayto dad badan hadeertaan social mediahii waxyaala isla dabamarmarayaan. Gabadha waxaa ku dhacaya depression iyo anxiety ayadoo qabtaa zaid. Haddana waxaa looga sii dhigaya waxaa social media in mataqaanaa oo lasii dulmiya social media.
Mideeda kale, niyo gabadhan safe maahan lagu haayo. Gabadha yaa looga baqaya? Yaa looga baqaya?
Waxaa looga baqaya, aan kuu sheego, Sharmaake, OBB waa qofka hadlaya. Waxaa looga baqaya, let me tell you, gabadha horta maadaama ay tahay British citizen, every citizen markuu westerners yahay, adiga hadda meeshaa joogtid, CK meeshuu joogo, aniga America aan joogo, qofka markuu citizen yahay, safaarad walbo responsibility ka saaran hadduu dhaho naftayda halis ku jirto. Okay, yaa halis ku jirta? Gabadhan waxay tiri jirdil badanaa la ii geystay, dharka haddaa iska siibo waxa waa laysoo tumay, abuse waxaan ku jiray for the past 25 years, lugtaan ka xirnaa. Baasboorkeedii Soomaaliga ahaa two names a flag lagu saaray. Dowladda Soomaaliya xataa waxay warranty ah dhinaceeda ay ka haysataa. Marka dadkii ay ka dacwoonaysay victim u tahay maamada magafada ah oo mataqaanaa ayadana dhinacay ka raadsanaysaa. Hadda waxaa laleeyahay qaarba odayaalay soo dirtay, daday waxay dhahday arrintaanayto we need to mataqaanaa gabadha inaa aamiso. Marka arrimo anaka naga qarsoonaa jiro. Marka as a protection ahaan gabadhan safetygeeda saas waa in la qariyaa meeshay joogto.
Horta hal mid Hal mid horta ha ogaadaan, gabadha horta Soomaaliya oo dhan gurigooday ku jirtaa, kee hadda ku jirto kuma jirto. Soomaaliya oo dhan magantooda hadda ku jirtaa. Qof ku xadgudbi karana ma jiro, ma garatay?
Waa kaasay Ma sax.
Ayada hadday is isdayicin oo meel aysan isdhigin, meesha ay joogto hadday joogto, inta wax looga qabanayo qof ku xadgudbi kara ma jiro, ma garatay? Soomaaliya oo dhanaa ujeedo, Soomaaliya oo dhan dhexdeedana qof intuu imaado gabadhaa kalama dhex bixi karo.
Ha, marka hadda waxaan kusoo gabagabeynayaa, gabadha waxay u baahan tahay monthly support wax la dhaho, inaan tusno as a Soomaali ahaan walaalo Soomaaliyeed inay leedahay, wixii soo maro dhan in laga dhaqo, financial support in la sameeyo, in lacag loo aruuriyo, because waa hooyo. Don't forget that, Sharmaake iyo CK, caruur 10 caruura oo jirkeeda kasoo baxday kasoo tagtay maaha. Caruurtaas inay dayacayso way ka fakiraysaa, habeenkii ma seexataa.
Bes marka mawduucan hadda CK ka hadlay uu sheegay walaalka CK.
Caawa maxay tiri mataqaanaa? Sharmaake. Sharmaake. Caawa waxay tiri mataqaanaa?
Mawduucan aa ka hadasha dhegeyso. Hadda marka beritoole aan intaan kusoo afjarno, aniga waa qabaa, waa joogaa beri xilligaana belamsida imaana. Inta qofa meesha ku jirto ayagana imaa oo dhahda waa imaanayna, ayagana waa la sugaa, ha imaadaan xilligaas. Inteenan aan ku ballanno bes mawduucaas ballanta ah. CK aan asiga amarka sugaynaa markaa.
Ha.
Bravo, Sharmaake, masha Allah, well done, well done.
Horta Ah,
CK, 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 Sharmaake ku filan.
Bes anigana anigana iisoo share gare, anigana iisoo share gare insha Allah.
Laba nin waaweyn waaye, social media laba lajan waaye, ayagaa ku filan.
Yaa waa qofkan
Annaga ciyaalka xaafadda kulligeena ku filannahay gabadha, insha Allah beriyaa saas naan
Adigna waa kuu baahannahay.
Balaag yaa
Mooye waa noo imaaneen.
Black Mamba soo qabo.
Dhegeysta.
Diyaar, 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 diyaar.
Mooye.
Thank you.
Adiga mooye waa kuu baahanahay. Sharmaaka horta anaa lambarkiisa hayaba, saaxiibkay waa iswacnaa. Yarkan follow baagaa dhahay, asna waa loo baahan yahay. Dhammaan balaagmaanba waa joogaa. Ilmahaa soo hadal qaadeena waxaa idinka dhahaa.
Waa joogaa CK, Mukhtaar iyo Sharma.
Ilmaha soo hadal qaadeen markay seexanaysay
Hele Hiiraan iyo ragga kale waa kulli waa salaama.
Sharmaake.
Qaad walaal maamba.
Maadaama ilmaha soo hadal qaadeena ku xasuustay, ilaahu iimaankii qaad. Markay seexanaysa waxay ugu tiri, "Abti Cumar, hee, ani haddaa baxo ilmahayga horta waa wada karaa maano?" Haayaan ku eriyaa kuu diiday, ilmahaagana citizen waaya. Eri maxaa haye abtay igu tiri.
Waxa hadda loo ordooyoba ayadaba ma ahanba, ilmaheeda waayaba. Ayada xaquuqda ay weyse iyo xaqii inay ilmaheeda Helaan waa wax loo ordooyo maaha.
Si fiican. inay ilmaheeda helaan.
Absolutely, absolutely, ya. Absolute, saas waay, saas waay.
Oo way dhacday arrin oo similar Abti waxay yidhi arrin noocaan oo similar ah dhacday about 8 months ago, if you guys can remember.
Xaqiiqda runta runta waa sidaas.
Wiil yaraa saas loo silciyey, waa laisku tuurtuuray. Wuxuu tegey safaaraduu tegey, waxaa lasoo saaray birth certificatekiisi inuu Toronto ku dhashaa la sheegay isla markii hotel Haa, sug, wuu imaaday, laakiin muxuu sameeyey?
Yarkii waa la socday la keenay, wuuba imaaday.
Isla markii hooyadiis iyo gabdhihii la dhasho dhan within 2 months loo keenay airportku kusoo dhaweey.
Canadian boy, ha.
Ha.
Canadian boy.
Marka gabadhaaseeto ilmaheedana waa citizen, because ayadana waa citizen, ilmaheedana automatically citizen u noqonayan. Ilaah u keeno, ducadana aan mataqaanaa u sameyno. Gabadhana sokoray qabtaa ayaa la dhahay.
Niyo dadka sokorta qabana dadka kale way ka duwan yihiin aa la dhahay. Niyadda ha loo dhisa gabadhaanayto, ha la soo dhaweeyo, waxaa la dhahay niyadda ha loo dhisa.
Marka waa dhantaa arrinkaa.
Midaa idin ogahay, Midaa idin ogahay.
arrinkaa waa dhan yahay.
Arrinta waa dhan tahay cala daawa ku salaamaya.
Ingiriiska Ingiriis kaba weyne, Ingiriis kaba weyn aa la dhahaa. Ingiriis waxaa la Ingiriis Ingiriis
Cali Cadaawa, ciidamada Ruushka taliya salaanta.
CKO.
Laandheero waaye.
Abu.
Ingiriis kiiskan waa jecel yahay Ingiriis inuu kaalin ka qaato Ingiriiska dhaqankiisa, wallahi, believe me.
Moyo. Arrinkan saan ku heshiina uu dhan yahay. Haddii ismuujin kale iyo laga hadli kale aysan jirin, Balanteenu kiikiis uu noo sheegay.
Ma jirto.
Beri yaa laga waayin.
Ma jirto.
Wax yar
Xilliga saxda iyo timeka bes.
Beele Hiiraan, okay, qaado Beele Hiiraan ku soco.
Wax yar aa igu tirsanaa, dhammaan waa i wada salaamay.
Xildhibaanada Xildhibaanada siiya xildhibaanada.
Thank you, team Jaamac.
Jaamaco weli looma dooran laakiin.
Waa socdaa black oo afkaana kusoo qaadanaa si toos.
Way.
Walaashay Bella, waa ku salaamay abaa adin.
Waa kaa qaaday. Fiiri CK, aniga wax yaroo talo ah oo dadkan safety ay u ordaan. Horta aniga gabadhan safetygeeda problem inuu qabo ma umaleeyo, laakiin peace of mind aa wax kasta ka muhiimsan, ma fahamti? Gabadhan aadaa loo falaqeynayaa, qof kastana opportunity inuu isku sawirana waa rabaa, ma garatay? Marka peace of mindkeeda meeshaas ka dhex baxayo, qofku waa isku dhex waalanaa. Casekaana waa case cirka la geeyo, meel kasta social media laga hadlaayo, qof kasta ee taabatay. Waxaa jeclaan lahaa aniga haddii la awoodo wax kasta oo device oo hadda laga haysto oo laga soo wacay in laga bedelo, dad yaroo oo muhiim u ah oo hoosheeda dhaqaajinayo, like for example telefoonkeeda haddii la wada haayo, dee waa la isku baasbaasaa, maanta dhan waa lasoo wacaa, iyo meel yaroo safe oo waxaa ka wadaa ani safety ahaan kama wado, waa mind of peace, peace of mindka, meel yaroo ay ku nasato, nasashay u baahan tahay gabadhan, ma garatay? Marka in meel yaroo lagu soo koobo oo dad yar oo muhiim u ah oo hoosheeda u dhaqaajinaya ay la ogyihiin, meeshaasay ku nasato ani jeclaan lahaa sida ay hoosheeda loogu soo dhammaystiri lahaa. Waana islaamay, waa iisoo dhigay.
Waayahay, horta gabadha hadda ee la joogto, horta waa inaan dhahnaa thank you. Waa gabadha ka soo saartay meeshii ay sheegtay inayan ku qanacsaneen inay ku noolaato oo kala soo baxsatay, caawisay, say sheegtay qarash ka dhiibtay, ay hadda la joogto. Gabadhaas inaan u duceyno waaye, mahadsanid aan dhahno. Waana qof aan ku aamini karno, qoftii ka soo bixisay, say sheegtay godkay ku jirtay, annagana na hor keentay maanta. Dabcan qoftaas waa ku aamini karnaa inay la joogto. Wixii ayada markaas kasoo cusboonaadana waa u fadhinaa, oo ani lambarkeeda waa hayaa, oo ay ii soo sheegto waa idinla soo wadaagaa.
Sharciga kaa CK gabadhaasna aniga hadduu codkayga gaaraya ee maqlayso, waxaan leeyahay abaayo, haddii aad dhibaato kusoo jirto intaasoo sane, abuse aad dareemaysa, maanta 2026-ka Soomaaliya oo dhanaa magacaaga taqaano, Soomaaliya oo dhanaa ku wadato, cid walba ehelkaaga ah. Waxaa ku bishaaraysataa Soomaali isku tagtay oo go'aanna wada qaadatay, waxay go'aan ku gaadheen ee iska dhabeen ma jiro. Marka Soomaaliya oo dhan maadaama garabkaaga ay taagan tahay, caawa iyo wixii ka dambeeyo waxaa qalad kuga inaa welwel ku seexatid intaasoo qof oo ummad oo ku jecel oo walaalaha ah.
Midda kale Sharma, laakiin 25 sano wax qarinaysa ka war, laakiin 25 years inta kuma taala, brother.
Waa garabkaaga taagan. Ah, Way dhacdaa wallah.
Ma way dhacdaa, familo ka dhib badan, familo ka dhib badan xataa la helaa, ma fahat yaa waan ogsoonsaa.
Dadka qaar fiiri. Fiiri, Dadka qaar oo maangaabyada ah waxay isweydiinayeen Sharma iyo Balaag iyo Belereer, waxay dhahayeen Janet ma heli karin miya? Inta ku carartay gabadha waxay tiri haddaa hela xitaa intaa aqaanaa, maxaanse haystaa, yaanse aqaanaa.
Sikii adiga gurigaaga bariiska cunaysa, sooma?
Of course, haddii xitaa aada bixaysa xitaa yaa taqaanaa.
Ninka masafaaradu YouTuber mu berigaas.
Haye.
Hadda ninkan saxan bariis oo guriga ka dilaya Ethiopia way soo korisay.
Of course.
YouTuber mu hayn odayga, soo maaha?
Of course.
Shacab u ah, shacab u ah, shacab, shacabullahi, shacabullahi waa sax.
Horta niyo gabadhan keliya ma dhibano, gabdho badanaa jiro. Gabadhan waxay uga duwan tahay geesiyad waaye, way soo fariisatay. Maxaa la lahaa, dhibaatadii iyo wixii loo geysanayay intaas ay qarsanaysay bay hal mar qaraxday. Laakiin wallaahi dhibka markii loo dhaho iyo dumarka Soomaaliyeed waa dumar fara badan oo dhibaataysanaa jiro, saaxiib, ma garata? So qof walba oo dhib ku jiro, hadduusa xaniyihiisii afkiisa Soomaali uusan la soo hor istaagin, uusan ka hadlin, wuu u dhimanaa le. So gabadhan geesiyad waaye, gabdho badan oo dhibaato ku jiro oo haddeertaan Bay waxay tusinaysaa oo inay ku daydaan oo mataqaanaa qof dambe aan la Dhibaateynin.
Sug, sug. Sug, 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 Sharma, qofaa commentiga wuxuu igu soo qoray, CK ma kuu sheegin miyaa in xilligaas abuse ay ku jirtay? Caawa waxay igu tiri markay livekeyga daawatay kabacdi oo had aan la hadlay intaan livekaa soo gelin, abti waxay igu tiri, ma og tahay tookadii hadda aad timid oo lacagta u qeybinaysay dhalinyarada reer Madiino kula shaqaynayay iyo Saadiq iyo, ma og tahay inaan rabay inaan kula hadlo, lambarkaaga aa weydiiyo, ii diiday tiri. Waxaana rabay hadda arrintaa inaan kuu sheego. Wallaahi bilaahi oo tallaahi saas ugu tiri yaa.
Diidayaa waay, kaasaaba baastare. Nambarka u diidaaba baastare, kaas yaa waay?
De kii qabay waaye de.
Ha, okay.
Hadda jaamaco laakiin Way jiraan hadda, maogta hadda Sharma Sharma soo hadda fanaan ma aha, qof
Anigana muu dhinac mari karin de. Anana muu dhinac mari karin.
CK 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 Waxaa adiga
kala qof kala dalbanayo nambarkii loo diidaa mise Snapchat. Way jirtaa marka dhibaatada.
Ahaa.
Fiiri, qof oo UK joogo
Xaasinimada soo jirtaa, maogta, Sharma boyo.
Kala helo horta, kala helo.
Sugabow, qof oo UK joogo oo caana oo Soomaali ah oo Ingiriis ah inuu arrintaas soo qaato, magaciisa idiin sheegi maayo. I promise that qof UK Ingiriis ah lasada wata oo weli caana Ingiriiska ay ka dambeeyaan inuu soo qaataa balada kaga qaadaya. Hawsha waa socotaa.
Bravo Cali.
Maasha Allah, good.
Niman yahow, ka fiiri arrintii gabadha ma xasuusataan oo beenta noo sheegi jirto oo dhihi jirtay saddex naa kufsado fursadii Daahir Cali Sooba?
Ha.
Fiidiyoyaa duubteen, Ingiriiska alabaadirkaa ku hadli jirteen, beri ku hadla. Ana xataa waa idin bilaabaa. Waxaa isku daydaan safaaradihii aa baaqa u direyseen beri inaa baaq u degtaan, weliba safaaradda Ingiriiska. Hello, migration of UK, please, we need justice. Leila Adan, she need justice. 25 years of abuse. Now she wanna go back to UK. Please, everyone must talk and say justice for Leila Adan.
Okay, Sharma boya kaa ku yara dhaama umalayna.
Kuwa Afrika joogo.
Sharma, ku soco Alabaadir.
Maya, kuwa Afrika joogo waxaa waaye gabadha waxay idinkaga baahan tahay codkiina, kuwa qurbaha joogana aqoontiina iyo sharcigaas iyo wixii aa kaga aqoon badantiina. Saas waaye gabadha hadda caawinaadeeda intaasay u dhexeysaa, dadka Afrika joogo codkooda iyo dadka meelahaas jooga, maxaa la Ingiriiska iyo dhankaas iyo ile maadaama wax laisdabamariyey darteeda gabadhan wadanka lagu keenay, haddana sidii sharcigii iyo saxnaa la raacaya, ma fahanti? Oo laakiin waxaa loo baahan yahay dad wixii aqoontii u leh lagu lahaa.
Ah, ininka ku wateena Kuna darsadaya gabadha Dutch ay ku hadashaa. She speak fluent Dutch and English also. Dutch waxay ku hadashaa inay magaalada ku dhalata camal Hollandaise ku hadashaa.
Taasaaba cajiiba horta, maogta luuqadaasaaba cajiiba ku hadlayso.
Ha Waa diyaarsan tahay gabadha diyaar, gabar diyaarsan waa.
Luuqadda si ay ugu hadlayso professional waaye.
Ha, Dutch waa.
Mara ajaib ku sheegaysaa arkaba oo af Holland ma af Holland ay ku sheegaysa.
Ha, Waa diyaarsan tahay, qof diyaarsan waa, maasha Allah.
Wallaahi waxay ugu tiri markaa livekaa soo gelaya abti, waxay tiri this time markaa imaanaysay dhalinyarada lacagta u qiiminaysa Madiino, lambarkaagaa weydiiyey, uu ii diiday. Walaashaa lambarkeedaa weydiiyey, xitaa wuu ii diiday. Intaasna waxaa rabay inaan arrintan kuu sheego iyo meeshaan saa uga tegi lahay oo Kenya u tegi lahay oo arrimahayga aan fur lahay.
Si Hal su'aal, intaa la joogto laakiin problemka ma ku jirto ayada?
Aniga intaa la joogay iima sheegin. Hal habeen oon filim la daawanayay ee igu tiri meeshaanaan ku noolaan jiray.
Hay 25-ta sano, laakiin soo sanadkaas kama mid ma ahayn. 25 years.
De ninkan markaas waa laga ilaalinaya, de ma hadli karin CK, anaa ku sheegay.
Aniga irid fiiri.
CK Markay filimka u sheegtay, filimka daawadeen Kadib waxa waa sheeg kale waaye.
Sug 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 aday. Sug. Mooye kan in anaa u jawaabaya, sug. Aniga ma ahan dee Saadiq walaalkiis hooyadiis iyo aabihiis dhalay, ajnabiyaan ka ahaa, irid banaanaan degnaa ani. Markaasaan kuu sheegaya xitaa habeenkaas waa meeshuu fadhiyey oo walaashiisna meel fadhiyey.
Iskaabalo ninka Iskaabalo iridku oyo ahaa ninkan.
Ma iska bulo yaro canjeero yaro xabashi dilaayo ahayo.
Koo mar oo bariis yar la siinaya
Yah.
Bariis yar ma la siinayna CK?
Hadda beele Hiiraan bariiskaas way ku qosashay laakiin.
Insha Allah.
Wallaahi nolosha dee nolosha marxaladee kala leedahay Jaamac carabka igu istaagay
Dhalinyaro CK mid kale waxaa ugu dari kartaa
Black Mamba anaa ku sheegay sababaha keeni karo.
waa nolosha marxalad Sharmaaka nolosha
Sababaha maa dul istaagtay, Sharma? Waxbaa qarinaysaa.
shan iyo labaatan sano Sababaha keeni kara, fiiri, gabadha waxaa lagu leeyahay ayadoo ilmo ah baa wadankii la keenay, af Soomaali ma taqaano, dadkii loo keenay waa familkeeda lagu dhahay, dadka kale cidka ma taqaano, meel uma carari karto. Qof qaangaaro intuu fikira maanta laba wado isku aadin kara ka bixi kara maahan. Hadduu xataa xaniyahaas yeesho uu ka bax laba wado, meel uu aado ma lahan. Sabab uu ku qasbaya inuu dadkaa la noolaado.
Xanuun waay.
Ayagaa dad ugu xigo Waxay ku sameeyeen 25 sano maahane.
Xanuun.
Hadduu fursad uu ku caqliyeysto ama uu ku baxo ama wax ogaa, gabadhan hadda way caqli badantaa deeba intaasoo sane adareeskii iyo meeshii la maraayay iskuuladii
Sharma, waxaa ku dartaa ilmahana waa kala duwan yihiin, waa kala duwan yihiin qof kasto.
Ha, iskuuladii iyo wixiiba hadday xasuusato, qof caqli badan waayo. So marka gabadhan waxay weysay hiil, saas darteeda Iyo bakdintii, waxaan waa qof dumara, bakdintii iyo meeshay joogtay aqoon
Sharmaake Sharmaake
Hadda laakiin Sharmaarko hadda waa heshay, laakiin hadda hila heshay.
Midda kale Sharma haddana hooyo la'aan haddana hayso.
Adigaa joogto, CK joogo, dad badan oo caanaa joogo. Hadda hila waa heshay, hadda hila waa heshay. Ay garatid.
Aan Aniga saan suu Sharmaake sheegayan ku raacsanahay. Let's say weyba helaysaba chance. Okay, intee aaday, intee afka aadinay?
Intee aadinay?
Yaase Taqaanaa waana gabar, haye.
Waxaan hadda ay dhex taagantahay abuseka dhehaysiin markaas ayada waa naxariista keliya ugu dhow iyo meesha keliya ee tagi karto abusekaas booba ahaaba iyo meesha ay taqaanaba.
Course. Of course. Of course.
So marka maxay intaas loo hadli waayey iyo dad baa dhiban intaas sanada ka badan niyo.
Ma wallaahi ilmaha hooyada iyo aaba la'aantana wallaahi waa ka fuquuqsan yihiin ilmaha kale.
Waxa ay ku jirta markaas waxa ugu fiican oo ku noolaan karto uu ahaa wuxuu ahaa.
Ma laha adi, they don't have that abilitygaas oo gudaha ma laha. Waa ayaga dhana waa fuquuqan yihiin haddaa u fiirisay, weliba abuse oo badan la tusiyey. Marka they have no choice, meeshooda ay ku adkaysanayaan intay ay ka raadinayaan meel kale. Maanta ay opportunity u ahaatay Blacko.
Bella kuna darso.
Ma maanta Janis maanta u ahayd Bella, ma fahat. Midda kale Sharma, familo qaar oo xataa ka dhib badan xataa jaaniskan hadday maanta heli lahayn way ka faa'iidaysan lahayn. Dad badanaa aamusan oo 40 sano muud ku jiro.
Ha, mideeda kale qadarta rabbi bayna ku dhacday, qadarta mar walba dadku
Black Mamba.
Neo Sharmaakow, Barnaamij la dhahayo cafis iyo nafis ma qabtaa?
waa qadarta way qornay.
Dad badan aa u baahan inay hadlaan.
Cafis.
Cafis iyo nafis ma qabtaa?
Cafis.
Dad badan aa u baahan inay hadlaan. Hadda waxaa laga yaabaa Black Mamba, Black Mamba waxaa laga yaabaa inuu dhiban yahay.
Barnaamijkaas khatar waaye, waa kaa gatay, waa iibsiya.
Isika anaga haga bilaabin, Sharma ka bilaab. Sharmina unaysato kaleda ugu tagto.
CK CK 40kii sano oo burburka aan ku jirnay Soomaalida waxaa laga soo dhexelayaa 100,000 oo milyan oo sheeko ah oo ku dhex duugan oo xanuun iyo dhan walba isugu dhex jirta, ma garata?
Sax.
Wayna badan yihiin, qofaan dhibaato soo marin ma lahan.
Laakiin ceebaan u aragnaa waxyaalaha qaarkood inaan ka hadalno, so taas waa dhibaatada ugu badan.
Maya, Soomaalida taasaa dhibaato keenaysa qofka marka.
Ha, Dhibaatada ugu badan fiiri Soomaaliya haysato.
Ceebta maxaa ma sheegi kartaa intee ka imaatay ceebta, ma sheegi kartaa?
Anaa kuu sheegay Sharmaake, fiiri, waxaa arkaysaa Soomaaliya, waxaa ka arkaysaa ilmo yariis ah oo la kufsaday, let's say laba reera isku degi lahaa, meesha la dhihi lahaa qofkii soo qabtay ha la qabtay, ha la dilo, justice ha la
Ceebta waxa keenaysa waa hebel dee, ree hebel wey qofka.
Ay, waa soo noqona. Anaa laga hadlooya.
Ree hebel baa tuugsanaya camal waaye.
Anaa laga hadlooya, waa soo noqona.
Waa kuusoo Ha, waa kuu soo wadaa, dhegeyso. Marka culturekeena oo dhana wuxuu yahay wax ah shameful ahba, war wixii ha la qarqariyo, damo wixii la qarqariyana waxay naga noqonaysaa Waxay naga noqonaysaa in wixii lagu talax tagaa la tagaa.
Shaashada ma garaacusin.
Runtaa waa dad badan aa dhiban, dad badan oo aana hadlinaa jiro oo in laga hadal siiye la rabo. Haddii microfonka loo dhiibo la dhaho maanta hadla la dhaho ilaa beri Ha la garaaca shaashada ilaa berito dad ka sheekeyn karaa jiro.
Shaashada shaashada shaashada.
Marka dhibaatooyinku waa iska badan yihiin. Gabadhaana dadka dhahayo maxay la aamusneed, waraadada waxaa basement lagu hayay 30 years aana iftiin arkin oo laga dhalay 20 caruura. Fiiriya, 30 years aa lagu arkay gabadhaanit. Sheekadeeda Netflix ay aadi kartaa. Gabadhaanit caruuray dhashay, caruurteeda ma intay ka cararto ee duurka geli kartaa? Maya, waa hooyo ayadoo og jaaniskeeda markuu soo maray inay ka faa'iidaysato, way ka faa'iidaysatay. Jaaniskeeda goormuu ahaa? Uu Sharmaakana uu sheegay uu Ilaahay qadaray maantuu ahaa, Ilaahayna maantuu ka dhigay in ceebaheedoo dhan soo baxaan.
Niyo, laakiin dhibaatada maxaa Marka Cabdulow, dhibaatada hadda waxa keenaysa inay looga hor imaado ama dadka ay eedeynayso familkeeda gabadhan ay ka hor imaadaan, waxa keenaya mataqaanaa gabadhan hataa hadday xaqeeda hesho ee noqoto, ma og tahay inaysan keliya xaqeeda heline xitaa dadkii kaleeto dhibaatada geystay dembiyadooda lagu qaado? Hadda gabadha hadday dhahdo xaqeeda markay hesho dee afar iyo toban jiraa lagu guursada ama 13 jir qofkaasaana ka dambeeyey dadka igu celiyay.
Oh ya ya ya
So waxa hadda loo diidan yahay waxaa ah markaas waxaa soo baxaya dembiyo badan iyo dad badan oo dembiyaday galeen, ma garat, iyo sharciga maraayo.
Fiiri Sharmaki, as someone oo oo fiiri
Can I wax yar ma igu darsan karaa?
Laakiin Cabdulla
Wax yar, wax yar.
Ha.
Sharma mid hadda dhahay, laakiin familka
One second.
Waan ugu darsanaysaa.
qaar xataa afka qabanaya soo moogid, familka qaar xataa afka qabanaya Sharma Boy.
Waa saasaan u dhahoyaa, waa laidinkaga hor imaanaa, waa laidinku buuqaa, buuqaa laidinku furaa.
Walaako. Horta, do you guys ma ogtiin casekan inay afakareen karto gabadha Leyla le ma ahay gabar kale xataa inay dhibaato u geysan doonto? I don't know if you guys are looking at the bigger picture.
Tan kale magaceeda kale.
Yeah,
Gabadha oo ayadana lagu keenay sharcigeeda, gabadhaasna halisay ku jirtaa ayadana.
No, it's basically going to be what is it called? What is salaamad Sika og salaam Black Mamba og salaamay.
Waa soo dhowow.
Soo dhowo.
Sharma Boy joogo jeedaa Muuniya.
Yaa waa la soo dhowo.
Wadi salaam, wadi salaam. Waan xala sheekadan arkoto. Sheekadan markay sii fiirisid waxaa waaye wax la dhaho leak. Waa wax xarako isku xirxiran. Ma garatay? Hadda haddii arrintaa soo baxdo ee ayada noqoto saxda danka dowladda UK, waxaa soo baxayo maamadii ka dambeysay Waxaa imaanayso arrinta ka dambeysay, gabadhii lagu keenay, dharkii la watay, waxaas oo dhan leak waa.
Ayagaa shaqeynay waayaan laga yaabaa.
Waa xarka badan oo isku Waa xarka badan oo isku wada xiranay noqonaya marka xarkahaas marka.
Hadda Gabadhaas iyadana ma ka aamuseynaa inayn ayadana xaqdaraa laakiin oo laga galay.
Salaam horta
Jab Cumar Soo dhowo, Jab Cumar soo dhowo saaxiib.
Gabadha ma sheegaysaa?
Wallahi Horta lagama aamus karo.
Sharma fiiri Waxaa dhacday gabadhan gabar kalaa lagu switch gareeyay, sharcigeeda lagu keenay oo oo hadda Ingiriiska ku nool oo gabadhan laga dhigay.
laakiin we open the door.
Gabadhaas ayada maxay galabsatay? Ayadana waa yareed, maanta Ingiriiskay ku nooshahay. Ayada ma la xiri doonaa?
It's not gonna affect her. It's not gonna affect her.
Ma sharcigaa laga ceshan doonaa?
Maya, maya, affect maaha, maya,
Hadda British waa ayada. Ayada British waa qoftaas. This time.
Gabadha affect ku sugo gabadhaan soo oo nee kala mara moogta gabadhaan soo intaasoo sano kuma nool dhegeyso horta Gabadhaan intaasoo sano soo Xamar kuma nooleen.
Wallahi wallahi it's gonna affect her. Sax.
Yes.
Oo ilmo kuma soo dhalin.
Sax.
Nolosheeda u qalmin ilaahaba u qoreyso kuma noolaan.
Ah.
Nacam.
Haddii la soo celinayo xataa, who cares? Gabadhaas waktigii tan ka baxay ee qaadanaya kala bedel, wax dhib ma jiro. Haddii lasoo bedelo xataa xaqeeda ka maqnaaya shatay taas ani xanuun iguma yeesho.
Maya, haddii la soo celiyo maya fiiri Sharma ifaham Ifaham, ifaham. Haddii la soo celiyo, it's not a problem oo maasha Allah waaye, waa wax ka fiican ma jirto, laakiin meeshaas case aan ka abuurmayo ayada ku affect garaynayso nolosheeda, soo maha?
No, like wallahi
Haddii ilmo haysato.
Maya, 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 abay, gabadha xataa waxay kasoo carartay dagaalay kasoo carartay ayada xataa tan lagu keenay. Dagaal ka soo carartay.
No, like, you're not understanding. My Mumi, listen to me.
Kulligeen baasaboor bugaan ku imaana, ma kulligeen baasaboor bugaan ku imaana.
No, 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 no. Listen to me.
Anaga igu dirin Munyi, anaga igu dirin.
Ah, wax yar ma dhamayn karaa?
Aniga Naag cadaan ay dacwootay.
Go ahead, Munyi, waxay Nira Munyi, Nira go ahead.
Aniga naag cadaan ay igu Anaga igu dirin, naag cadaan ay dacwootay.
Fahansiiyo. Balaako ii kaadi. Mumi, hal waxaa ku fahansiiyo. Gabadha marka hore qaabkay kusoo gashay dalka waxay ahayd qaab dee oo sharciyeysaneen. Qof kale ee kanoo laga dhigay. Gabadhaa sharcigeedaa laga dhigay, soo maha? Inkastoo ani aan with Laylo, Layla gabadha la saxariiriyey, la rafaadiyey oo dee nolosheedaba kanoo gabadhaan loogu bedelay. Laakiin ayadaba xataa victim waay, waa laba victims. Ani haddii la celiyo, it's not a problem, waaba meesha ugu fudud. Laakiin haddii gabadhaas ay dhibaato kale iyo iyadana dhib kale loo geystay oo hadda ilmaheedii iyo services iyo balaayo lagu furo, gaaladan mar hadday ku gashana it's waa dangerous.
Maya, laakiin Beelo fiiri, soo lagama yaabo qoftaas markay xagga gashay ilaan ehel iyo dad bay leedahay, soo lagama yaabo in laisdhoniyo waxaan waa laga daba imaan karaa, aan wax xalin oo magacii bay iska bedeleen, qaab kaleba qofkaas hadda inay ku nooshahay magacaan bay ku nooleen, sooma dhici karto?
Mogtahay. Waa dhici kartaa. Haa.
Way helayaan.
Maya, maya, magacaas
Hal mar hal mar hal mar arrintaas ka jawaab.
Magacaasay wadataa dil rabo, laakiin it's not gonna affect her.
Ah, laakiin dadkan dad very smart ma aha dee. Gabadhan say u rafaadiyeen ma you think inay magac bedelanayaan?
Laakiin laakiin Bella iyo Munya iyo Sharmarke, like one thing about it, waxaa dhibaatada waxaa ka imaanay
Kale CK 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 adi CK adi isbalaari no shaashada lagu kara live goolkana lagu qarxiyey.
dhibaatada waxaa ka imaanay makase Soomaalida waxay anaga nolol wada hadda Donald Trump ka
Ah, CK
CK isbalaari.
Oranjaha kan oranjaha kan
hadlayo kusoo
Guys, live goolka live goolka money money gang yaa ku jira asxaabta qarxiye soo
oranjaha la dira kan oranjaha oranjada oranjada kan oran
Maxaa dhahda booyo?
Isbalaari CK.
Waxaa ku dhahay Hadda arrintan hadda socoto, haddii gabartii kale lasoo qabto, waxaan laga sheegaya Soomaalida waxaan kul is gonna affect all of us one way or another.
kan oranjada dira dheh.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Fahmusa? Laakiin hadda xaq waaye in xaq horta loo istaago waaye. Bacdeen we don't care what happens. All of us refugee kusoo galnay one way or another, magac beena lagu soo galay, da beena lagu soo galay, laakiin this thing is keep going and going and going. Hadda Sharmaarke, Munye, Black Mama, dadkeena inta ku jirno, walaaltinimo gabartaas waxa uu qabano, whatever we can do so she can get by labadan beri waxaan ilaa buuqa socdo, hadal wax mataraay. You know what can we do? Anaga ahaanteen oo qaban karnaa oo iyada horta iisan karnaa.
Okay. Waniyo.